Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka badbaaday shirqool dil ah oo halis ahaa, taliye lagu dilay goobta generaalka uu ku sugnaa, Odowaa oo qoriga qaatay, dagaal culus oo ka dhacay aagga Aadan Yabaal, Hiiraan oo weli laismari la'yahay, xogihii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasi ah iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka badbaaday shirqool dil ah oo halis ahaa, kaasi oo loo qorsheeyey muddooyinkii ugu dambeeyena argagixisada Al-Shabaab ay qorsheynayeen. Generaalka ayaa ku sugan deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo isaga oo qorigiisa wata uu ka dagaalamayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ahaa nin geesi ah oo ku dhiiranaa taagnaana sidoo kale jiidda hore ee dagaalka. Tan iyo markii argagixisada Al-Shabaab ay soo bilaabeen qaadista weeraro iyo in ay dib ugu laabtaan goobo ay markaasi 2 sano ka hor ka baxeen, bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa si gaar ah tan iyo bilaabashadii January sanadkan oo bishii saddexaad ay u dhammaatay, iyaga oo jooga furunta geesiyaasha ciidanka xoogga dalka, taliska hoggaanka ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay wadeen qaadista tallaabooyin culus iyo gaarista guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Tallaabooyinkan la qaaday waxaa qayb ka ah in si gaar ah ay u socdeen dhaqdhaqaaqyo militari oo xoogan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana ku sugan deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo qeyb ka ah goobaha tiro dhowr jeer laisku laalaabtay, welina halkaasi ay ka dagaalamayaan maleeshiyaad kooban oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka geesiyaasha ah ee qaranka iyo kuwa xaq u dirarka deegaanka ayaana hortaagan oo galaaftay nolosha xubno badanna markaasi dhigay bannaanka hore ee aagga deegaanka Aboorey. Meydadka ayuu dul tegay generaalka, waxaana uu arkay arrimo la yaab leh, dhacdooyin argagax leh iyo sidoo kale waxyaabo badan. Odowaa Yuusuf Raage ayaana qaaday tallaabo culus oo markaasi keentay in uu kaga badbaadi karo shirqoolo loo dhigo. Wax uu qaatay qorigiisa, waxa uu ka dagaalamayaa jiidda hore ee dagaalka deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Goobta uu ku sugan yahay taliyuhu waxaa lagu dilay oo lagu qaarijiyey, Allaha u naxariistay, taliyihii ururka 164aad ee ciidanka kumaandooska Danab. Waxa uu ahaa nin dhiiran, aada markaasi u shaqo badan, sidoo kalena ka mid ahaa taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab. Waxaana uu ahaa madax ka mid ah kuwa howlgeliya ciidamada taatikada dejiya, sidoo kalena ka mid ah kuwii ka dambeeyay dhabarjabyo badan oo ay la kulmeen argagixisada Al-Shabaab. Balse waxay kooxdu qaarijisay oo ay dishay taliyahaasi oo mid ka mid ah rasaastii iyo dagaalkii tooska ahayd ay haleeshay. Waxa ay markaasi ka toogteen dhabarka. Waxa uu ahaa geesi taagan furunta hore ee dagaalka, waxaana ay doonayeen markaan dhanka kale inay Odawaasi lamida sidaasi dhabarka uga toogtaan, balse waxa uu markaasi wacad ku maray dhankiisu in uu bixin doono dhiiggiisa inta ay dhabarka ka toogan lahaayeenna uu shafkiisa u dhigi doono ama uu wejigiisa horgeyn doono. Dhowaan Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlayay kumanaan ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha xaquudirarka ee deegaanka waxa uu kula dardaarmay intii dhabarka laydinka toogan lahaa oo aad cadowga dhabarka aadin lahaydeen idinka oo cararaya, aadiya wejiyadiina iyo xabadkiina si rasaastu ay idinkaga dhacdo qeybta hore. Waxaa tahay geesi haddii ay rasaastu kaaga dhacdo wejiga hore ee jirkaaga, balse qeybta dambe ee jirkaaga ama dhabarka haddii ay kaaga dhacdo waxaa tahay fulay ka cararaya xabadda rasaasta iyo sidoo kale dagaalka tooska ah ee jiidda hore ee dagaalka. Taliyaha lagu dilay furunta hore ee dagaalka deegaanka Aboorey waxa uu abuuray qalqal amni oo baahsan oo xilligan soo wajahay taliyaha ciidanka xoogga dalka, cabsi ay qabaan dad badan iyo tuhun xoogan oo soo kala dhexgalay qaar ka mid a ciidamada. Dhaqdhaqaaqyada socda waxay qeyb ka yihiin tusaalooyinka muuqda ee xilligan iyo qorshaha halista ah ay sameynayaan qeybo ka mid ah ciidamada oo ay markaasi ku garab siinayaan argagixisada Al-Shabaab. Tuhun badan ayaa ka dhex jira.
Waxaana si gaar ah tuhunkan uu u yimid kadib dilkii Allaha u naxariistay taliyihii 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guutadaasi ayaana ahayd guuto ka mid ah kuwooda uga halista badan ee Shabeellaha Hoose ka howlgala. Nuur Farey waxa uu ahaa geesi dhiiran, waxaana uu ku geeriyooday dagaalka argagixisada, isaga oo si gaar ah ay markaasi qorshe qaarijin ah ugu sameeyeen qeyb ka mid ah ciidan la sheegay in uu isaga u ahaa taliye, ayna soo dhexmarsiiyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab maleeshiyadii ka dambeysay dilkiisa. Tuhunkaasi waxaa kadib tuhunka sii ballaariyey oo madmadowga jira bannaanka sii keenay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin, oo sheegay in si gaar ah uu markaa u jiro tuhun badan, madmadow iyo in isdhexgal uu ka dhexeeyo ama xiriir ka dhexeeyo, isku milana uu jiro u dhexeeya argagixisada iyo ciidanka dowladda. Waa mid kale oo keentay madmadowga xilligan taagan iyo shakiga xoogan ee Jenaraal Odowaa uu qaaday oo uu isugu aamini waayey jiidda hore ee dagaalka ciidamada jooga qeyb ka mid ah, iyaga oo laga baqdin qabo in ay gacansaar la yeeshaan argagixisada. Sidoo kale ciidamada geesiyaasha ah ee ilaalinaya taliyaha ayaa isku gidaamay, balse isagu waxa uu qaatay go-aan aada u qaraar. Qorigiisa ayuu garabka surtay, jiidda hore ee dagaalka ayuuna ka dagaalamaya. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa socday tallaabooyin militari oo la qaadayay, qorshayaal kala gedisan, dhaqaaq culus iyo sidoo kale geesiyaasha oo ku dhiiranaya jiidda hore ee dagaalka inay cashiro ugu dhigaan argagixisada Al-Shabaab. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafa sidoo kale waxaa la arkay meydadka argagixiso ka tirsan Al-Shabaab oo tuban banaanka hore ee magaalooyinka lagula dagaalamo. Waxaa ugu dambeysay Geelgub Shabeellaha Dhexe ka tirsan, Aadan Yabaal oo Shabeellaha Dhexe ah, Masaajida Cali Gaduud oo Shabeellaha Dhexe oo isla maanta ciidamada howlgalla ay ka sameeyeen, iyo sidoo kale deegaanka Aboorey oo Hiiraan ka tirsan. Guud ahaan dhammaantoodba deegaanadaasi iyo degmooyinkan idiin sheegay waxay ka wada tirsan yihiin maamulka Hirshabeelle ama labadiisa gobol ayay dhacaan. Si gaarana waxaa uga socda dhaqdhaqaaqyo military, tallaabooyin ciidan. Geesiyaasha ayaana ku dhiiraday sidii jiidda hore ee dagaalka ay uga dagaalami lahaayeen. Argagixisada ayaana wajahaysa marxaladahoodii ugu adkaa, waqtigoodii ugu xumaa dagaalka iyo sidoo kale kacdoonkii ugu dhibka badnaa oo ay wajahaan. Ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka ayaa kula dagaalamay dagaal culus oo ka dhacay aagga deegaanka Aadan Yabaal duleedkeeda argagixisada Al-Shabaab. Meydadkooda ayaana hadda oo aan idinla hadlaya daadsan deegaankaasi. Waxaa duleedka Aadan Yabaal daadsan meydadka argagixiso badan. Indhaha looma dhammaystiri karo sida ay wax u dhaceen, meydadka yaalla goobta iyo sidoo kale khasaaraha gaaray kooxda. Waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhiiranayeen dhankoodu in wax kasta ay la kulmaan ayna markaasi ku geeriyoodaan iyaga oo dagaalamaya. Meydadkooda ayay qaar ka mid a ka carareen. Dhacdooyinka argagaxlana waxaa ka mid ahaa inay ka tageen qaar ka mid a dhaawacyadoodii oo ay sii dhammaystireen iyaga oo meedan ay uga tageen deegaano dhaca Shabeellaha Dhexe. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey sidoo kale waxaa Hiiraan loogu dhigay cashir xoogan shalay, daraad iyo maanta. Aboorey waxaa ka socda halgan culus, howlgal lagu sifeynaya argagixisada iyo sidoo kale sidii ciidamadu ay markaasi geeshayaasha ah dagaalamaya ay uga guuleysan lahaayeen argagixisada. Waxaa la arkayay dhalinyaro yaryar, caruur, haween, gabdho dhalinyaro ah oo ciidanka ka daba wada biyaha, baadka iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira ciidanka garabsiintooda. Waxaa la arkayay si gaara gabar dhalinyaro ah oo shalay kasoo muuqatay baraha bulshada si aadana looga falceliyo oo warbaahintu ay soo qaadatay intooda badan, gabadhaasi oo jirgaamo biyo ah ka daba siday ciidanka. Ciidanka oo dagaalamaya jiidda hore taagan ayayna ku garab siisay in ay libin ka keenaan cadowga ayna guul weyn gaaraan, iyada oo garab taagan geesiyaasha qaranka daba ordeysa oo waqti badan ku bixinaysa sidii guulaha ay usoo hoynayaan geesiyaashu ay usii socon lahaayeen. Gunaanadka warbixinteena waxaan kusoo gunaanudeynaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu wacad ku maray in uusan dhabar ka aadin doonin argagixisada, waxaana taliyuhu markan uu ka badbaaday mid ka mid ah qorshayaasha ugu halista badan ama shirqoolada ugu halista badan oo kooxdu ay dhigaysa muddooyinkii ugu dambeeyey, kaa oo ah in ay ku qaarijiyaan furmaha dagaalka. Isaguna ma gambane, waxa uu taagan yahay jiidda hore ee deegaanka Aboorey oo dagaal uu ka socdo.
Halkaasina waxaa lagu dilay taliyihii Danab oo ku geeriyooday. Sidoo kale Odawaa qorigiisa ayuu garabka surtay. Xog walbo kusoo kororta macluumaadka la xiriira dagaalka ka socda Aboorey, deegaano la xiriira Shabeellaha Dhexe oo Aadan Yabaal, Geelgub iyo goobo kale ay qeyb ka yihiinba, macluumaadka ugu dambeeya ee soo kordha iyo xog kasta oo timaada oo la xiriirta arrimahan iyo xogahan idiin soo gudbino wararkeena, muuqaaladeena iyo dhacdooyinka xiga warbixinada idinkugu soo gudbin doona ay qeyb ka noqon doonaane. Halkan rukunta oo qeyb ka noqda dadka nagula xiriira halkan in xogaha ugu soo gudbino. Mahadsanidin.